Ka mahadcelinaya. Waxaan jeclaan lahaa markii buugga daafurkiisa meelaha kale kusoo bandhignay, Washington DC, Minneapolis, meelo kaloo Maraykanka, New York, New Orleans aan kusoo bandhignay, dadkaan la kulmayay badankooda waxay ahaayeen dad Maraykana, caddaan u badan marka laga tago Minneapolis oo dad bulsho Afrikaan oo badan ay joogaan. Marka waxaan kala hadlayay inta buugga khuseysa oo gaarka iyaga u ahaa. Marka caawa waxaan rabaa inaan buugga culeyska saaro saddexda qodob ee isleeyahay inaga si gaar inoo khuseysaa. Walaalkay Xildhibaan Cadow ayaa kor maray. Waxaan jeclaan lahaa inaan kor istaago saddexda tiir een aaminsanahay inaad u arki doontaan nuxurka aad buugga ka heli doontaan. Waa jiil cusub, waa hoggaan cusub iyo rajo cusub. Waxaan aaminsanahay maanta horumarkeenu inuu saddexdaa ku jiro. Marka maadaama dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano inay fikradaha ku soo bandhigaan qaab sheeko ah, waxaan jeclaan lahaa sheekooyinka kooban oo qodobadan kor istaagaya inaan kor istaago. Laakiin intaanan kor istaagin, laba afeef ayaan sii dhiganayaa. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan, anoo shaksi ah ayaa xafladdan ka soo qayb galay. Marka dowlad iyo hay'ad ima matalo, anaa jeclaystay dadkayga Soomaaliyeed aan aada u jecelahay inaan kala soo qayb galo, u imaado meelo badan oo Jabuuti ay kamid tahay, maaragtay, deegaamada kale ee dhulka Soomaalida ah, inaan tago, aan soo arko, wada tashi iyo fikir keliya aan xaggayga ka soconin iyagana ka socdaan inaan wada yeelano. Marka waxaan idiin sheegayaa laba story ama laba sheeko oo kooban oo arrinta hoggaanka aan waddan leeyahay, laakiin afeefteeda labaad baan haddana ku xijinayaa oo ah markaan hoggaan isbeddel doonaan dhahno, macnaheedu ma aha dhaliil hoggaan hadda joogo la dhaliilaya ma aha, mid shaksi gaara ku socotana ma aha. Waa sida uu Xildhibaan Mursal iyo Xildhibaan Cadow ay kaga shaqeeyeen, waa sida dhakhtarnimada loo barto, caafimaadka loo barto, ayaa arrimaha hoggaanka loo bartaa. Marka waa nidaamka hoggaanka ayaan ka hadlayaa ee shaksi kama hadlayo. Okay, storyga ugu horeeya ama sheekada ugu horeysa idinla wadaagayo oo aan ujeeddada ka leeyahay inaan ku xijin doono waxaa weeye, waxaa jira nin sheekha, magaalada ma sheegaayo maadaama uu garanayo dadka Soomaaliyeed iyo markaad magaalo sheegto howlo badan oo kale laga yaaba inay kasoo dhex baxaan, laakiin waxaan rabaa dad badan oo halka jooga inay garan doonaan markaan sheekada sheego. Waxaa jirta nin magaalo masaajid imaamka ahaa, maamulkana haystay muddo dheer, 15 sano, 17 sano. Raggii masaajidka aadka ugu soo tukan jiray kamidka ahaa baa u yimid sheekhii. Wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan rabaa masaajidka maamulkiisa iyo talada inaad wax iga siiso." Sheekha wuxuu yidhi, "Niyo, masaajidkan anaa 15 sano, 17 sano maamulinayay, wax boosa kuu bannaan ma jirto." Wuxuu yidhi, "Niyo, mu'adin iga dhig ama at least masaajidka marmarka aadaabo." Waa u diiday. Ninkii meel yaroo masaajidka mawlaca ayuu iska garab samaystay masaajidkii. Mawlacii dad baa qoslaya because waxay garanayaan meesha sheekadu ka dhacday. Mawlacii yaraa markuu samaystay ayaa wax u soo galo salaada kusoo tukadu waayey. Marka fikirkanu la yimid, wuxuu yidhi, qof kasta oo masaajidka kusoo tukada wuxuu leeyahay bakeeri shaaha iyo hal rooti ah. Masaajidkii kale waa laga soo wada tegey, dad badan masaajidkii mawlaca ahaa bay kusoo xirmeen. Marka nin kasta ama qof kasta oo dumar ah iyo rag ah, annagu labada waanu sheegnaa, ragga keliya kuma ekeeno, oo kusoo tukada ayaa wuxuu arkay meeshii yareed oo dadkii aad joogtada u imanayaan. Laakiin ninkii nin dowladda ma aha, marka ma uu wadi karo inuu maalin walba shaah iyo rooti uu siiyo qof kasta oo salaad masaajid kusoo tukada shan jeer. Markii cabaar u socotay ayuu dadka iskugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Waraada dhegeysta, Anaga dowlad ma nihin, rootigan iyo masaajidkan iyo shaha ma bixin kareen. Haddaad Ilaahay awg usoo tukanaysaan, salaada sii wato ka kusoo tukada. Maxaa dhacay marka? Hoggaankii kale waxaa ku dhacday inuu dadkii waayey, kii cusbaana dadkii waa wadan waayey, dadkiina jahwareer baa ku dhacay. Meeshan sheekada wada waad garateen, soo ma? Hoggaankeena marka laga hadlayo dhibaatadayna haysato, ta koowaad waxaa weeyaan talada inaga dhexaysa ee hoggaanka ah inaynu wadaagno oo aynu dhexda soo dhigano. Haddaynu taa samayn lahaynna, dalku inagama burbureen, gaar ahaan dadka Soomaaliya la hadlaya. Geeska Afrika oo dhanna caqabadaha kalmay aan ku kulaneen. Marka waxaa laga maarmaan ah in aynu markaynu hoggaanka hadno aynan ahayn keliya dhanka siyaasadda, weliba sida xildhibaan Cadda uu kor maray, bad qof kasta maanta inaad halkan timaado waana hoggaanimo ahayd, in aad ganacsi furato waa arrin hoggaan ku saabsan. Marka kelmadda hoggaan waa mid ka ballaaran oo nidaamka dawliga basa, laakiin ta dawliga ah baa ta ugu muhiimsana. Sheekada labaad, waxaa jiray, waxaan ka fikirayaa sidii aanu magaalooyinka u sheegi lahaa, iyadan u sheegi lahaa. Waxaa jiray niman marti ah yaa magaalo hotel ku yiri ayay yimaadeen, niman ajaanib oo cadaan oo dibadda ka yimid. Marka way yimaadeen, waxay yidhi meel masaajid, meelaan ku tukano, meelaan seexano, hotelka sii. Wuxuu yidhi meel ma jirto, laakiin aan idiin soo noqdo. Uu soo noqday, lacagta uu ka qaatay. Wuxuu yidhi halkaas oo maaragt iska seexda, salaad soo la gaaro nin qaylinaya haddii maraye iskaga sii dareera markuu ninkaas yimaado. Lacagtiina waa ka qaatay, meeshuu tilmaamayna waa meel masaajida weeye. Sheekadaas sababtaan u sheegay waxaa weeyaan dadweynaha xukuumaddanadii iyo xukuumadda hadda joogta iyo xukuumadaha kale ee reer galbeedka runtii qaarkood aynu aad ugu xirannahay meelo badan. Waxaa khaatibulaahi laga taagan yahay in la helo hoggaan la aamino oo runtii matalaya, ka turjumaya waxa diinteena Islaamka asaaska u ah, oo ah qofku inuu shaqadu qabanayo uu qabanayo isagoo dad u adeegayo. Mas-uuliyaddu sideedaba waa adeeg, waa adeeg loo adeegayo bulshada weeye. Inuu qofku isagu ka faa'iida ma aha, inuu isagu ka ganacsado ma aha. Marka maadaama adduunka 80kii sano lasoo dhaafay isbedela kadibna hadda ay ku socoto, waxaa lagama maarmaan ah inaynu ku hoggaankeena ku saleyno mid ka turjumaya baahida dadka. Marka markaan leeyahay jiil cusub, hoggaan cusub iyo rajo cusub, saddexda waxay soo hoosgalayaan arrinta isbeddel doonka hoggaanka, oo ah inuu hoggaanku helo dhalinyarada oo 70% aynu ognahay mustaqbalka inay yihiin dadka bulshada ugu badan hadda, hoggaankan ay la wareegi doonaan. Marka maxaad caawa aad halkan aynu iskugu nimid ma aha oo keliya fariintan inaynu wadaagno. Waxaan rabay inaan idinla wadaago buuggan Ingiriisku ku qoran yahay. Waxaanan ogahay dad badan inaynan Ingiriiska laga yaaba inaynan aqoonin ama aynan buugga ku wada akhrisan karin. Marka qof kastoo caawa inagala soo qayb galay, waxaan jeclaan lahaa inaad buugga dhalinyarada qabanqaabisa shirka inoo hayso inaad magacaaga iyo taleefonkaaga iyo emailkaaga aad ka tagto. Qof kasta wuxuu helayaa koorso video ah, buuggii oo lagu turjumaanay video ahaan, sida TikTok ama YouTubeyada u daawataan oo kale, oo casharadii buugga ku jiray oo la turjumaanay oo videoyaal ah ayuu qof kasta helayaa. Ujeeddadaan leenahayna waxaa weeyaan in 5000 oo dhalinyaro ah muddo kooban oo ah maaragtay waa mahadsanta. Marka anigu saan sheegay, waa meel qabowna waan ka imid, idinku caadigaas kaga fadhidaan. Waxaan dareemaya inay 150 digrii tahay kuleel. Marka in 5000 oo dhalinyaro ah aynu ugu dambeyn 2027da inaynu u sameyno xirfad ay kaga faa'iidayaan, inay noloshooda ku horumariyaan, bulshadooda ugu adeegaan, ay noqotona wax maaragtay ku xirma la qabsiga casriga cusub ee adduunku u socdo, ama xagga teknolojiyadda ha noqoto ama.